Safiirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi ka dhagax dhigay dhismaha masaajid cusub ee safaaraddu yeelan doonto. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa ka qayb galay guddiga ganacsatada ee suuqa Islii, salaadiin, culimaadudiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku dhaqan dalka Kenya. Suldaan Xuseen Cali Ibraahim ayaa ballan qaaday dakhliga ku baxaya dhammaan masaajidka dhismihiisa.
In safaaraddan Soomaaliya iska leh oo Soomaaliya kii dhalan doona iyo kii dambe dhulkan saas unbuu u oolaanayaa, safiirka in laga caawiyo.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo guddiga ganacsatada Islii ayaa ina ka hadlay ahmiyadda ay leedahay dhismaha masjidkani.
Sida quruxda badan, sharafta badan, ummaddan muslimka ee meesha Ilaahay ugu sujuudi lahayd ood noo bilowday ama aad kaligaa isu xilqaantay ood mataqaa isu xilqaantaan, aad kaaga mahad celinayaa.
Markuu safiir Jibriil yimid oo safaaraddiina ay ballaaratay, baahidii iyo bulshadii iyo shaqadii safaaraddana ay weynaatay, ayaa marka waxay noqotay in marka masaajidkii hore u dhisnaa uuna ku filneen bulshada Soomaaliyeed inta safaaradda ka shaqaynayso ee safaaradda goobjoogka ah iyo inta shaqada u soo doonanaysa ee wax loo qabanayo iyo inta soo booqanaysa mas'uuliyiinta ajaanibta iyo Soomaaliyeedba. Waxaa markaa timid baahi ah in masaajidkii masaajid kale lagu bedelo oo loo baahday.
Shayda gadaashayda haddaad fiirisaan, sawirkii oo masaajidkan cusub ayaa ku dheggan, waana arkaysiin masaajidkanaytu inuu yahay masaajid aad iyo aad u qurux badan oona u qiimo badan. Marka waxaan doonayaa inaan u ducayno suldaanka, Ilaahay Jannatulfirdows guri oo kan ka sii qurux badan inuu uga dhiso, isagu iyo waalidiintiisii iyo ubadka oos dhalay kulli.
Ugu dambeyntii, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa u mahadceliyey suldaanka tabaruca ugu bixiyey dhismaha masaajidkan, waxaana uu sheegay in ay sababtay dhismaha masaajidkan cusub maadaama uu yaraaday masaajidkii hore ee safaaraddu lahayd.
Safaaradda waxaa maalintii loogu shaqeeyaa dad gaarayo 100, 120 qof, mararka qaarkood 200 ayay gaaraan. Waxaa kaloo safaaradda yimaada mas'uuliyiin dowladda federaalka ka socotay, dowlad goboleeda ka socda, ganacsato, dad qurbaha ka yimid oo dana u yimid safaaradda, noocii doona ha noqdaane. Dadkaas ayaga ah waxay u baahan yihiin meel ay salaada ku dukadaan. Masaajid baa jira naloo dhisay, khayr Allah ka siiyo, waqtiga la geliyey wuu nagu yaraaday, meeshuu ku yaalana yara naga fogeyd. Marka masaajidkii markay taa dhacday oo dadka tiraha badan ay imaanayaan, haweenkiina meelay ku dukadaan aan jirin, waxaan u tagnay aan codsi u jeedinay Islii Business Community. Ayagii ayaa arrintaas falanqeeyey. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ha ka siiyo Suldaan Xaaji Xuseen Cali Ibrow Naaniya ogolaaday amba aqbalay amba naga aqbalay inuu khayrkaas la wareego oo masaajidka dhismihiisa wax ka sameeyo.